Ciidamada booliska Kenya ayaa maanta gacanta kusoo dhigay, xabsigana u taxaabay in ka badan 30 haween Soomaali ah, kuwaasoo si qarsoodi ah xaflad aroos ugu dhiganayay xaafad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli guud ahaan wadanka laga mamnuucay shirarka iyo isku imaatinka si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay in xog ay ka heleen dadweynaha ay u suurtagelisay inay gacanta kusoo dhigaan 39 haween Soomaaliya, kuwaas oo hadda lagu karantiilay macadka tababarada caafimaadka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo KMTC, ayagoo iska bixin doona dhammaan qarashaadka muddo 14 beriya oo halkaasi ay ku karantiilaan doonaan. Ciidamada booliska Kenya ayaa gudaha u galay goobta ay xafladu ka socotay, waxaana la arkayay qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo fuulaya qaybta kore ee guriga, walow markii dambe ay ciidamadu halkaasi ugu tageen, kadibna ay kasoo dejiyeen.
Na wewe ni mama umekomaa. Ulipanda aje?
Qaar ka mid a gabdhaha ayaa isku dayay inay dhuuntaan, balse uma suurtagelinin, maadaama ciidanka booliska Kenya ay hareereeyeen, dhammaanna loo taxaabay goobta lagu karantiilay. Qaar ka mid a gabdhaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay og yihiin inaan la ogolayn xafladaha aroosyada iyo isku imaatinka dadka, balse ayagu ay yihiin dad yar, dowladduna ay taas ogoshahay, haddana ay diyaar u yihiin inay sharciga u hoggaansamaan.
Na sheria isaidie serikali, hata sisi tuko na haki, sisi wamama. Hata kama tumeshikwa tungepelekwa station. Sisi tunakubali makosa yetu, hatujakataa.
Gabdhahan Soomaaliyeed ee ay soo xidheen ciidamada booliska Kenya ayaan la ogeyn in la maxkamadayn doono marka ay dhammaystaan muddada 14-ka beri ee karantiilka, walow wasaaradda caafimaadka Kenya ay shaaca ka qaaday in dadkaan u hoggaansamin sharciyada wasaaraddu ay soo saartay oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha dadka iyo in la xirto maaskarada afka lagu ganaaxi doono $200 ama 6 bil oo xariga. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka Kenya ay soo saartay sharciyada iyo awaamirta lagu xakameynayo cudurka coronavirus, waxaa jiray dad badan oo loo qabtay inay jabiyeen sharciyadaasi, waxaana ka mid ah xildhibaano, saraakiil ciidan, kuwaasoo dhammaan lagu karantiilay xarumaha kala duwan ee wadanka. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa tilmaantay inay soo saartay qalab casriya oo ka qayb qaadan doona sidii dowladdu ay u ogaan lahayd in dadku ay isku yimaadaan. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.